Musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, oo ah musharax u taagnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxnaa xisbiga UCID, oo habeennimadii xalay ahayd ay ku dhawaaqeen guddida komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay musharaxiinta rasmiga ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uga mid noqon doona gobolka Saaxil. Natiijadii hordhaca ahayd ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u tiray taageerayaashiisa iyo dhammaan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Musharax Cali Jaamac Caraale oo iminka si rasmiga ku noqon doona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wuxuu yidhi:
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashaydii gobolka Saaxil ee juhdiga dheer soo geliyey guusha maanta inaan ka mid noqdo 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka. Runtii hawshaasoo soo socotay muddo dheer ilaa 2014-kii ilaa maanta, jaranjarooyin badan iyo caqabadooyin badan oo runtii ku gaadanaa inaan halkan imaado ila furdaamiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noqon doonaa turjumaad dhaba oo idinka turjunta. Shalay idinkaa ayaa gacanta ku hayay, maantana annagay nala taallaa. Saynu ku ballannay ee ballanteennu ahayd, waxaan ololahayga ku jiray inaanu markaanu soo baxno aanu wixii aad tabaysaan inaanu insha Allah golayaasha dhexdooda kaga aanu ka gudbinno. Insha Allah si dhaba waxaan u turjumi doonaa masiirka gobolka Saaxil. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya qurbajooga gobolka Saaxil ee dhallinyarada ah oo runtii si xooga ii garab istaagay intii aan hawshan ku jiray. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinka jisaay siiyo sida fiicnayd ay igu soo garab qabateen inaan hawshan ama golaha inaan ka mid noqdo. Runtii reer Berbera waxay tabayaan golayaashii ay doorteen. Insha Allah booskaa waa buuxin doonaa biidni Illaahi kariim. Si dhabaanu buuxin doonaa, sidaanu ballan qaadnay baanu buuxinaynaa. Waana naga go'an tahay inaynu nii shaqayno oo aanu ku shaqayno fartiina ilaah haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay damacayga siyaasadeed waxa weeyaan kuma eka oo qura inaan ka mid noqdo golaha. Waxaa la yidhi oda dhacmeed see u kala horreeyaan baa loo kala horguraa. Shalay waxaan jeclaa inaan golaha ka mid noqdo, kadibna wixii kale ee hawla aan galo. Golihii waan ka mid noqday, waanaan ku soo baxay liiskii, kaalin sarena waan kaga soo baxay. Maanta laakiin damcayga siyaasadeed wuxuu yahay inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha baarlamaanka, inaan ka mid noqdo. Sansaankeedii iyo hawsheedii iyo qalab qaadashadeediina maanta way eg tahay. Marka dhammaan musharaxiinta ama xildhibaanada usoo gudbay wareegga 82-ka xildhibaan, waxaan runtii ayaga laftooda aan insha Allah aan ku qancin doonaa inaan ku mudanahay inay ii doortaan mid ka mid ah shirguddoonka golaha baarlamaanka, saddexda xubnood ee guddoomin doona shirguddoonka, insha Allah Abdullahi Kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihin sida qiimaha leh ee noo karaamaysan. Annaguna insha Allah fartiinna waanu ku shaqayn doonaa, ku tamarin doonaa, waxaad tabaysaan ku dooni doonaa haddii la idhaahdo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.